Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Maanta waxaan saxaafadda iskugu yeedhay inaan jawaab ka bixiyo hadallo runtii deelqaaf ah oo cay qaawan ah oo u dhowaan guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Awdal uu saxaafadda mariyey. Waxaan rabaa in aan saxo guddoomiyaha, aniga oon duulimaad ku ahayn shakhsiyaddiisa, runtii anigoon dufaacayninna qof qaldan. Runtii dhowr arrimood buu carabka ku dhuftay guddoomiyuhu. Wuxuu yidhi odayaal ka yimiday magaalada Hargeysa oo la marti qaaday. Runtii wuxuu ka xanaaqay in la marti qaado odayaal dhaqan ah oo yimiday degmada Boorama. Wuxuu ku canaantay xildhibaanada iyo maayirka in la martisooro oo la soo dhoweeyo dad dhaqan oo soo booqday gobol ka mida gobollada Somaliland. Runtii arrintaasi waxay ceeb ku tahay dhallinyarta siyaasadda rabta inay soo galaan, sida guddoomiyaha xisbiga Waddani oo kale. Waxaan jecelahay inaan halkan ka caddeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagaa magacaaba wasiirada. Anuu ma arkin meel wasiir wasiir ku magacaabo. Runtii waa wax inaga cusub oo uguba, weli dhagahaygana ma maqal wasiir buu wasiir magacaabaa. Runtii sharciga waddanka u yaallay, dastuurka iyo siyaasadda dalka ee uu garwadeyn ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa wax ku cusub inuu inan yar dhalinyar ah oo raba inuu siyaasadda meel ka gaadho inuu garan waayo cidda wasiirka magacaawda. Waxaan jeclahay inaan bayaamiyo, waxaan ka caddeeyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha ee Muuse Biixi Cabdi inuu yahay nin bisil oo u bisla siyaasadda. Runtii xisbiga Kulmiyana uu caqlabiyad ku ansixiyey inuu musharax u noqdo xisbiga. Runtii inanka dhalinyarta ee hadlay marka uu leeyahay siyaasadda waxba kama yaqaano Muuse Biixi ama waa uu jabhadaynayaa, runtii meesha uu isagu siyaasadda ku bartay ama uu siyaasiga ku noqday, runtii bal dadka ayay su-aashaasi u taallaa. Waxaan jeclahay inaan ku gunaanado hadalkayga qiso cajiiba. Nin ayaa ilaalin jiray baa la yidhi boqor oo shaqaalo u ahaa. Ninkii boqorka shaqaalaha u ahaa ayaa wuxuu yimid boqorkii oo jiifa oo diqsi uu ku urursan yahay, wejiga ka urursan yahay. Wuxuu is yidhi diqsiga ka kici boqorka oo boqorka hurdada iska dhamaysto. Dhagax weyn buu soo qaadayoo madaxa ayuu runtii ku dhuftay, boqorkii u dhintay. Waxaa la weydiiyey maxaa kuu kalifay? Wuxuu yidhi inaan boqorka aan diqsiga ka celiya rabay. Runtii inanku malaa wuxuu islahaa xisbiga Waddani difaac buu islahaa, wuxuu islahaa lagu dalacsiiyo, sumcad ka hel buu islahaa xisbiga. Maalmaha waxaan maqlayay in la bedelayaan maqlayay isaga. Marka malaa wuxuu islahaa sumcad kaga hel guddoomiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka dalka, wasiirada dalka, wasiirada ka soo jeeda gobolkaaga, cuqaashaada martisoortay ee runtii odayada inoo yimidee sharafta leh, maayirka degmada, waxaad intaasoo dhan u martay waxaa haydaa lagu dallaco. Runtii dallacadda Ilahi baa bixiyey subxaana wa tacala. In dhalinyara tahay, waxaan jeclahay inaad siyaasadda qaab kale bal aad u marto. Runtii 7 sannadood in ka badan baad joogtay eed ka shaqaynaysa xisbiga Waddani. Waxaan islahaa siyaasadda u bartay inanku. Markaad meelaha kugu arko adoo suxufiyiintu garab joogaan, waa siyaasi baan islahaa Cabdikariim, laakiin malaha waad jeclaysato in lagu daawado. Waxaan jeclahay in aad runtii aad markaad hadlayso aad istiraahdo talo maxaad mataqaana, maxaad ka hadlaysaa? Markaad maayirka leedahay wuxuu sooriyeeyey odayaasha, maad ammaantay mise waad aflagaadaysay? Runtii waad ammaantay. Nin loo yimiday oo degmadiisii la yimiday xaq buu u lahaa inuu sooriyeeyo. Midaba hadallada aad ku hadlaysay ee aad leedahay odayaal baa la quudinayey ama barjaa la siinayey, anu ma arkin odayada runtii odayo barjeeyey ma arkin. Dad nadiifa oo ehlu sharafa oo ciradu garhkiyo timaha ay qarisay baan arkay oo milge iyo sharaf runtii naga mudan. Ma arkin anigu odayo barjaynayo ciyaal suuqina ma arkin. Oday laga yaabaa inuu ku yar maaroobayo wax yar, dad waxooga watay haayeen oo waxoogu dhammaystiran yihiin. Runtii ummadduna way arkaysa. Ninka loo yimid hadduu yidhi haysta wixii niyo anaa ini martisooraya, wuxuu doonaa ka martisooro. Islaanta maandho iibinaysa wixii laga martisooray buu inanku. Nin waliba wuxuu hayo uunbuu ka martisoora dadka. Runtii siyaasad kale iyo qaab kale u wajah naqdinta mucaaradaduna qaabkan maaha. Sida inankaa rabay inuu boqorkiisa hurdada ka kiciyo ee dilay.
Ayuu inankani xisbigii Wadani u dhaawacaya. Runtii hadallo hore oo foolxumo ah oo dadkicinana waa laga hayey. Runtii xisbiga Wadani waxaan ka codsanaynaa inamada gobollada uu soo diranayo inuu training gareeyo oo tababaro, waayo waxaa soo dhow waqti campaign baa soo dhow. Dad waxay naga celiyo oo tababaran oo xirfadaysan oo yaqaana meelaha dadka laga duro inaad keensataan baan jeclay, haddaad rabtaan inaad ku guulaysataan runtii doorashada ama raja inaga hayso. Laakiin sidani jaaniska waxaad siinaysaan runtii sida xisbiga uu Cidba jaaniska u siiyey Kulmiye, waxaan u malaynaa jaanis siin tahay sidani. Runtii ku dayo gudoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga Wadani in dhallinyaraa tahay, ku dayo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal ee kaa horeeya dowladda dhexe u shaqeeya, ku dayo qaabka ay wax mataqaan u naqdiyaan, ku dayo ina Sheekh Calan loo kalay. Runtii markii uu mataqaanaayey uu naqdinayey ama uu diidayey saami qaybsiga beelaha galbeedka, daawo bal mataqaanaa ka cashir ka dhigoo dhegeyso insha Allahu tacaala. Runtii inaan sharaftaada iyo karaamadaada dhaawaco ma jecli, laakiin waan kala afkaar duwannahay. Anigoo ku ixtiraamayo, ku qadarinayo, saaxiib aynu nahay, haddana waan kala fikir duwannahay. Wasakhda iyo waxaad mujtamaca ku waddo waxaan jeclahay inaan dad ka qabanno. Hadallada waxaa ka mid ahaa inankuu yidhi degmada Boorama oo maalmahan dambe laga dayrinayay buuhi, oo bilaa MCH ah, bilaa garooma ah, bilaa isbitaalla ah. Runtii waxaan u malaynayaa indhihiisu inay meelaha qushaashka ah ee gidaafadaha runtii ay qabtaan. Aniga MCH baa iga soo horjeeda loo qalabeeyey si heer caalami ah, xataa ay yaallaan biyihii filtaraysnaa yaallaan. Soo booqo bal MCH-da gobolka soo mar, degmada soo mar, qaabka loo shaqeeya soo mar, garoomada Xaaji Daahir Stadium soo mar oo eeg roogga yaalla cidaa dhigay. Runtii garoomada bareefadka ee shacabku samaysteen soo mar. Ma malaynaya in degmada Boorama ay saa tahay. Dadka qurba joogta ee ku dhegaysanayana runtii siyaasad noocaasoo rakhiisa ha ka iibinayne. Haddii macaarid uu inanku noqonayo, dhalinyar yahay oo siyaasad doonaya inuu soo galo, waan soo dhawaynaynaa. Laakiin Carabtu waxay dhahdaan: "Maa haakadaa tuuradu libil", sidaa geela looma arooriyo, ceelkii halkaa kaama xigo. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.